Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Luke Shaw ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u dhac uu ku yimid iskudagiisii ahaa in uu kusoo laabto ama uu kasoo laabto dhaawac uu muddo dheer garoomada kaga maqnaa. Difaacan Shaw ayaa keliya shan kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United kuna ciyaartay gegada Old Trafford 12kii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii uu dhaawac soo gaaray difaacan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Luke Shaw. Difaacan ayaa lagu arkay tababarka toddobaadkii hore, waxaana la filayay in uu kusoo laabto shaxda macalinka Bortuqiiska ah ee Ruben Amorim, laakiin waxaa jira warar sheegaya in uu dhaawac kale soo gaaray ciyaaryahanka la yiraahdo Luke Shaw. Waxaa la sheegayaa inuu xidiga garoomada ka maqnaan doono muddo bil ah oo kale kadib dhaawaca cusub oo ciyaaryahankan soo gaaray, laakiin wargeyska Mail Online ayaa sheegaya inuu dhaawaca ahayn mid halis ah. Dhinaca kale, wargeyska Telegraph ayaa sheegaya in uu Luke Shaw uu kusoo laaban doono tababarka Isniinta, taas oo hoos u dhigaysa halista dhaawaca. Luke Shaw ayaa Manchester United wuxuu kaga soo biiray dhankii naadiga Southampton ee haatan ka ciyaareysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Haddii uu soo laabto, booska waxaa ka haysta difaaca bidix ee dhowaan kooxda kubadda cagta ee Shayaadiinta Cascas ee United ee la soo wareegtay ee Patrick ayaa booskaasi la wareegi doona ama ka ciyaari doona. Ruben Amorim ayaana ciyaaryahankaasi kala soo wareegay naadiga Lecce ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhinaca kale, Alphonso Davies ayaa si rasmi ah u saxiixay qandaraas cusub oo waqti dheer ah oo kusii joogayo kooxdiisa Bayern Munchen ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena. Heshiiskan cusub ayaa soo afjaray wararka laisla dhexmarayay ee lala xiriirinayay in difaacan beeca xurta uu ku bixi doono xagaaga. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Canada ayaa lagu waday in uu qandaraaskiisa u dhaco dhammaadka bisha Juun, waxaana si weyn loo saadaalinayay in uu Bavarianka kaga tagayo beeca xorta ah si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Manchester United ayaa sidoo kale lala xiriirinayay Alphonso Davies, inkastoo uu xiisahoodu 24 sano jirkan uu dhammaaday markii ay Patrick ay kula soo wareegeen adduun gaaraya 30 milyan oo euro maalmihii ugu dambeeyay ee suuqii January. Alphonso Davies ayaa haatan mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxdiisa Bayern Munchen oo hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Belgiumka ee Vincent Kompany, isagoo u saxeexay heshiis cusub oo waqti dheer ah kaasoo soconaya ilaa xagaaga 2030-ka. Markii uu qandaraas cusub u saxeexay kooxdiisa kubadda cagta Bayern Munchen ee ciyaaryahanka la yiraahdo Alphonso Davies ayaa u sheegay website-ka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan qandaraaska u kordhiyay kooxdan weyn. Waxaan imid anigoo aad u yar. Waa koox aan jeclahay in aan xirfadeeda oo dhan ku qaato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen," ayuu leeyahay difaacan asal ahaan kasoo jeeda dalka Ghana ee heysta dhalashada dalka Canada ee la yiraahdo Alphonso Davies. Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa heshiis cusub u saxeexay kooxda kubadda cagta ee Liverpool si ay usoo afjaraan wararka laisla dhexmarayo ee ku saabsan mustaqbalka kooxda. Sida uu qorayo wargeyska Liverpool Echo, labada xidig ee waaweyn ayaa qalinka ku duugay heshiisyo cusub oo dhowaan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono. Warbixintu ma aysan sheegin faahfaahinta qandaraaska cusub, laakiin waxaa war kala duwan lagu baahiyey in heshiisyada cusub ay u badan tahay in ay socon doonaan ilaa 2027-ka.
Haddii la xaqiijiyo warkan, waxay farxad weyn u noqon doontaa Liverpool iyo taageerayaasheeda, kuwaasoo cabsi badan ka qaba mustaqbalka laacibiinta kale ah Maxamed Saalax oo kasoo jeeda dalka Masar iyo difaaca dhexe Liverpool iyo xulka qaranka Holland ee Virgil van Dijk. Alexander Arnold ayaa weli la filayaa inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagoo beeca xorta ah, laakiin wargeyska Liverpool Echo ayaa sheegay in Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ay haatan sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaartay geeda la yiraahdo Anfield Road. Labada xidig ee Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa kula jiray Liverpool wadaxaajood dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo ugu dambeyn keentay in ay sii joogaan kooxdooda kubadda cagta ee Liverpool oo hogaamiyo macalinka Holandeeska ah ee Arne Slot. Warkan ayaa farxad weyn u ah kooxda kubadda cagta Liverpool iyo taageerayaasheedaba ee kooxda ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield. Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa ah labada ciyaaryahan ee lafdhabarta u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haatan ay ku tashtaan. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Manchester United ayaa bartilmaameedka ugu sareeya ee weerarka suuqa u aqoonsatay weeraryahankii hore ee akademiyada Manchester City kasoo qalinjibiyey ee Liam Delap, waxaana ay kula dagaalami doontaa labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Saxiixa weeraryahankan lagu qiimeeyo adduun gaaraya 50 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Waxaa suurtagal ah in uu ka tago Manchester United weeraryahanka ay dhowaan ay la soo wareegeen kana soo qaateen naadiga Bologna ee Zirkzee, kaasoo weli xiise weyn ka helayo naadiga Napoli. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka shaqeyneysa heshiis xagaaga ay kula soo wareegeyso garabka naadiga Borussia Dortmund ee Jamie Gittens kadib markii ay lumiyeen suuqii Janaayo, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxaha Barcelona, Chelsea iyo Manchester City ayaa dhammaantood xiiseynaya saxiixa difaaca naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Colombia ee Daniel Munoz, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Manchester City iyo Juventus ayaa heshiis ka gaaray saxiixa difaaca garabka kaga ciyaara ee Andre Cambiaso, laakiin kooxda Pep Guardiola ayaa ugu dambeyntii ka baxday wadaxaajoodka kadib markii ay lacag badan ku qarash gareeyeen saxiixyo kale, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Marcus Rashford ayaa durbaba ka fikiraya inuu ka tago naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium xagaaga, inkastoo kooxda Unai Emery ee muujisay rabitaanka ay u qabaan laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ogolaatay heshiis ay kula soo saxiixanayso xidiga garabka uga ciyaara kooxda Atletico Bilbao iyo xulka qaranka Spain ee Nico Williams xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Tottenham Hotspur ayaa dib u soo celin doonta xiisaha ay u qabto difaaca dhexe ee naadiga Crystal Palace ee Marc Guehi dhamaadka xilli ciyaareedkan kadib markii ay ku guuldareysteen dalab 70 milyan oo geni ah inay kula soo wareegaan bishii Janaayo difaacan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Real Madrid ayaa qorsheynaysa saxiixyo badan xagaaga. Difaaca dhexe ee naadiga Bournemouth ee Dean Huijsen ayaa ah bartilmaameedka koowaad, si lamid ah difaaca bidix ee naadiga Girona ee Miguel Gutierrez, waxaana jira qorshayaal ay iskugu dayayaan saxiixa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz. Martin Zubimendi ugu ciyaara naadiga Real Sociedad iyo ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Spain ee Rodri iyo xidiga qadka dhexe ugu ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich ayay dhammaantood dooneysaa ciyaartoydaas oo aan kor kusoo xusay inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Juventus ayaa diiday dalabkii ugu dambeeyay ee suuqa ee Manchester United ay ku dooneysay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Braziliyaanka ah ee Douglas Luiz, iyagoo ugu dambeyn doortay inay sii haystaan xidigan reer Brazil kadib markii ay Nicolo Fagioli ay u direen naadiga Fiorentina qaab amaah ah, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sky Italy.
Naadiga Newcastle United iyadoo ka cabsi qabta in ay lumiso weeraryahankeeda kasoo jeeda asal ahaan dalka Eritrea ee heysta dhalashada dalka Sweden ee Alexander Isak xagaaga. Newcastle United ayaa dejisay qorshaheeda ay kula soo wareegayso weeraryahanka naadiga Bournemouth ee Justin Kluivert, kaasoo sidoo kale xiise ay u qabaan kooxaha Arsenal iyo Tottenham Hotspur, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo The Guardian.